Munaasabadan oo lagu maamuusaya xuska maalinta shaqaalaha adduunka, sidoo kalena shahaadooyin iyo qalab ay ku shaqaystaan lagu guddoonsiinayey ilaa 200 oo dhallinyaro ah, islamarkaana muddo hal sana si lacag la'aana loo barayay xirfado ay ku shaqaysan karaan, ayaa lagu qabtay xarunta tababarka xirfadaha Brofesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha xarunta tababarka ee xirfadaha Brofesor Cadow, Cabdulaahi Cumar Kahiya, oo ka warbixiya tirada dhallinyarada iyo xirfadaha ay bareen.
Ardadaas xirfadaha ay barteen oo kale ahaa korontada, tubada, fuundinimo, makaanignimo, waxaan la yidhahda harqaanka, cilaan saarka iyo cunno karinta. Waa toddoba xirfadood. Ardada maanta meesha fadhido qalin jabisay waa 200 oo arday oo xirfadahaas kala duwan soo baratay.
Cabdulqaadir Xasan Warsame oo ku hadlaya magaca hay-adda CARE oo barnaamijkani gacan ka geysatay ayaa sheegay in dhallinyarada oo la baraa xirfadaha ay ku shaqaysan ay tahay mid yaraynaysa tahriibka iyo in dhallinyaradu ay ka mid noqdaan kooxaha xagjirka ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo codsanayaa maantay, iyadoo tahay munaasabadii 1-dii May, in dowladda Galmudug ay u ballanqaado dhallinyaradaasi in xirfadooda halkan ay ka sii wadanahayaan, shaqooyinna ay u damaanad qaadaan, sifo ay dadkaas dhallinyarada ah ay u noqdaan kuwo ka baaqsada xaaladaha tahriib, midda tacadiyada loo geysto dadka taagta daran iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano radicalization ama xagjirnimada.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo dhallinyarada Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed iyo Axmed Nuur Cismaan Cali.
Waan ugu hambalaynayaa runtii dadaalka ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay ka faa'iidaysan doonaan wixii ay soo barteen, dadkana ay uga faa'iidayn doonaan.
Waxaa xirfaddan laydiin baray oo intaan qarash iyo juhdi iyo waqti laydinkugu bixiyey maxay tahay? Shaqola'aantii shalay la joogay in laga baxo. Waxaan maanta diiwaan gashanaynaa haddaan dowladda nahay inay 200 oo arday oo shaqola'aan ahayd, xirfadna aan haysan, in xirfad la baray, labadii boqolna ay tahay inay wax shaqeeyaan oo aad ka baxdaan qaybtii ahayd shaqola'aanta aad ku jirtaan, qaanadda kale waa inaad gashaan oo shaqaysaan.
Tababaridda iyo xirfada u abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa iyadu door weyn ka geysatay yaraanta tahriibka iyo in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan kooxaha jirka islamarkaana geysanaya falalka guracan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.